Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta Manchester United oo markaasi bedelka Onana ay markaasi wadahadal ee kula jirto, waana goolhayaha ugu fiican ee markaasi xulka Argentine soo leeliyey ee Martinez ayaa wadahadal u socdo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xidigo dhowr ah oo markaasi xagaagan qandaraasyo cusub ee kooxooda u sameyn doona iyo kuwa markaasi weli aan qandaraasyada sameyn ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulamada markaasi ee laga ciyaaray tartamada kala duwan ee horyaalada ee Yurub ayaan idiin soo gudbin doonaa haddoo Alla idmo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan haddoo Alla idmo. Markaan isagoo dhammaystiran waxaad ka daawanaysaan Kaab TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Guleeda Cali Cusmaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaasi ee wadahadal rasmi ah ee la sameysay goolhayaha ee kooxda markaasi ay dooneysa xil ciyaareedkan ee xulka qaranka Argentine ee Martinez, waxaana la bedeli doonaa goolhayaha hadda ee Onana oo markaasi ee ka mid ah goolhayaasha waqtigan jooga. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa xagaagan waxa ay dooneysaa in ay markaasi ay soo saxiixato goolhayahan ugu fiican xulka Argentine ee kula guuleystay koobka adduunka. Waxaa markaasi ay filaysaa in tartanka ee horyaalka Yurub ay markaasi gacan weyn ee ka geysatay sidii ay ugu soo muuqan lahayd, iyo sidoo kale kan horyaalka dalkaasi Ingiriiska Premier League oo markaasi xil ciyaareedkan ay qeyb ay markaasi ka ahayd, iyadoona dooneysa in markaa guul weyn ee ka gaarto. Waa tahay, markaan waxaan eegi doonaa horyaalada markaasi Yurub kulamada laga ciyaaray. Haddii aan ku bilaabno horyaalka dalkaasi Ingiriiska Premier League, waxaa ciyaaray kooxaha Chelsea iyo Fulham, waxaana ahayd ciyaar aada u xiiso badan. Chelsea ayaa 2-0 ay markaasi kooxda Fulham ee ugu adkaatay. Wolves iyo sidoo kale Everton oo wada ciyaarayna waxaa markaasi adkaatay kooxda kubadda cagta Everton oo ku adkaatay 3-2 oo xil ciyaareedkan ay markaasi wada ciyaareen. Sunderland sidoo kale ee Brentford oo wada ciyaarayna waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Sunderland iyo 1 ee ku adkaatay. Tottenham iyo sidoo kale Bournemouth oo wada ciyaaray waxaa laga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Tottenham xil ciyaareedkan oo markaasi kulanka aada u xiiso badnaa. Kooxda kubadda cagta Manchester iyo Burnley oo wada ciyaaray ayaa guul 3-2 waxa ay markaasi haleeshay kooxda kubadda cagta ee markaasi lagu magacaabo Manchester United. Dhanka kale horyaalka dalkaasi Spain kulamo waaweyn ayaa markaasi ee isna ee laga ciyaaray oo aada u xiiso badan. Kooxda ee lagu magacaabo Deportivo ayaa soo dhaweysay kooxda Atletico, ciyaartaas oo kusoo idlaatay 1-1 oo laisla dhaafi waayey. Sidoo kale kulan ciyaareed xiiso badan waxaa maray kooxaha kubadda cagta Real iyo sidoo kale Real Sociedad oo ay markaasi guul gaartay kooxda Real ee Oviedo oo lagu magacaabo. Girona iyo Sevilla oo wada ciyaarayna Girona ayaa adkaaday. Horyaalka dalka Talyaaniga ayaa isna kulamo laga ciyaaray, waxaa wada ciyaaray Parma iyo sidoo kale Atalanta. Bologna iyo sidoo kale Genoa ayaa isla ciyaareen. Parma iyo Atalanta haddii aan ku horumarno, waxaa markaasi ciyaartaasi kusoo idlaatay barbaro 1-1. Bologna iyo sidoo kale Como oo wada ciyaareyna 1-0 ayaa waxaa ku Bologna. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV oo idinla socodsiinaano Guuleeda Cali Cusmaan. Sida iyo nabadgelyo.